Gurigaagaa la dhaqdaa.
Gabadhan dhaarada dhaar baaba looga cunugee.
Ah. Waa maseersan yahay.
Hal mar suga.
Daarada.
Soosay, hadda waxaa ka shaqaysa maxkamad miyaa mise fadhi ku darar waay mise dadaa la kala saaraya?
Horta fiiri, Daahirow, Daahiro, horta adna Fiiri, aniga waxaan qaabilsanahay qaybta dumarlaanka iyo qaybta daraamada, labadaas qaybaa qaabilsanahay.
Baashan mogta meesha socota. Umu.
Ismaaciila hadda odaga dhaqanka oda dhaqameedka dadkeeda.
Midda kale, meherkiisa ma ku siiye ninka? Meherkii ma ku siiye horta?
Hal mar Hal mar ma hadli karaa?
Fiiri.
Hal mar ma hadli karaa?
Soosay inay waalanta.
Hal mar ma hadli karaa?
Soosay.
Daan waaba waalanahay, waaba ogtahay dhanaba u waalanahay.
Aan hadla Daahir.
Fiiri, program qurux badan u baahan naf bini aadan laisku haystaa in la kala saaro, in ajir laga shaqaysto.
Diyaar. Aniga gabadhaas aniga hadda waxaa meesha u saaranahay, may ninka xagga dhigsoysoy, ani waxaa meesha u saaranahay gabadhaas yaroo saqiirta inay maxaa la dhahaa ii sheeg cadaalad hesho.
Hadda nin maseersan waay, nin maseersan.
Nin tolkiisa ka weyn ma jiro. Liibaan reer beerayaa ka weyn, ma fahantay? Gabadhan hadda hadaaya Ismaaciil wiilka la dhahayo oo caanka eh aa u soo koray, waxay sheegatay odayay sheegatay, odageedaan wacnay, beriyaa la ballansan yahay, waayo daaqadba mar intuu qabsatay ee diyaara loo yahay, yaa inkirsan? War gabadhaan Liibaan hadduu inkirsan yahay, annaga reer beereeya annaga reer beereeya qaadanayno.
Intii la idiin imaado adiga laftirkaaga abtigaaga la maseersan tahay, Maryanay, abtigaaga la maseersan
Hadduu diido annaga
Baasha yaa laga dhigin, fiiri.
Abtigaaba abtigaa la maseersanba walaal.
hadduu diido annaga reer beereeya qaadanayno. Reer beereeya mutaqa maya laba maado, may laba maado, may laba maado.
Suga, suga. Aryaadaha, suga.
Taasay u qaylin, way maseersan tahay iyada abtigeedii la maseertay.
Abay, laba maado. Gabadhan
Abtigeeda la maseertay.
Maryama. Maryama, abay.
may ma lama masaysani, fiiri.
Qabiil iyo waxay ka hadlaysaa iyo family ka hadlaysaa.
Gabadha inay cadaalad hesho hadday rabto, laba maado mid ha soo
Cunug noolaa la inkiray.
Hadda hadalka horta aan kala hadalka hadalka aan kala
gasho. Liibaan geedo waa la dhahaa. May qabiil ma ka hadlay, qabiil ma ka hadlay. Horta ha la dhegeysto, ha la dhegeysto. Gabadhan hadday Liibaan inay burbursato rabto, Liibaan geedo waa la dhahaa, magaca beerey ha dhigto. Haddii ay magaca beerey ay soo qaadatay, magaca beerey dad sharafi karaamala waay, annagaa qaadanayna gabartii. Ayadana ha dhaarata, gabartina annagaa qaadanayna, biilkeedii wixeedana meelaa saaraynaa.
Hay mudgal bere aabaheeda gabadh maku aftirsanayso?
Haa.
Taasna beere.
Mumtaaz Liibaan Cabdi waa.
Libaa Cabdi hebel beere maa dhahaa?
Qof kastoo beeraya soo baxa ku meeri kara ninkaas ay keensato.
Haa. Mumtaaz Liibaan Cabdi Iimaan Beere waa.
Beere se loo dhigaa marka aftiriskaa ugu jira?
Adiga cunugiisa lagaama dhalin, dhaaraha lagu yiri maa dhaaratid.
Aaway yaaska aniga kaaniyaa wejigeeda qalqal igala muuqda qalqal ka muuqda wejigeeda.
Dhaartay maanta jimce ahayd waa dhaartay TikTokeyga dhex taashaa.
Maryamana si xay u hadlaysaa kaaniyana xay.
Horta fiiri, horta wallaahi oo bilaahi oo tallaa, horta dulmi ma fiicno, kow dheh. 12 sano iyo 9 sano gabadhaanita hadday soo waysay aabanimo ay soo waysay, hadda inaad dhahdi maaha baa ma ogtahay ee gabadha waxba u ogol lahane. 9 sano waay aabaheed uu inkiraya gabadhan.
Kusoo wada baxnay wixii lagu inkiraya, aniga caydaan kusoo wada baxnay. Caydaan markaa kusoo ilaa magacii beerey koray soo qaadatay, laf hoosana waa wiil yaroo hoosana waay waxa oo maxaa la dhahaa ilmaha iska dhaleen. Okay, magacii beerey annagoo sharfeen oo karaameynayno waxaan taaganaa walaalay, hadduu Liibaan inkira xataa annaga beereeya, maadaama magaceena soo qaadata, annagaa magac siinayna gabartii.
Haddaa siinaysa maa dhigaan ka soo qaadi? Maxaa dhigaan u qaadan weydeen? Waryaa Ilaahay yaqaana.
May dulmiyaa socdo. Dulmi dulmi.
Maxay jeceshaa weydiin Soomaali intaasaa kuna
Mami.
Anaa idiin sheegayo.
Gabartan waxa
Waxweynaa ka qaldan arrinkan, waxweynaa ka qaldan wallahi.
Nimankaan qeylqeylinayso anaa idiin sheegayo.
Arrinkan baarid u baahan yahay, baarid u baahan yahay arrinkan.
Walaal, wax runta kuu sheegaan aan kuu sheegayaa.
Meeshan fadhi ku dirir ma aha.
Kaaniya isa kala fur waa qalqalsan tahay.
Marnasi hadalka Daahiro hadda Daahiro muudka galde, xeera hadalle, xeera hadalle.
Hay Daahiro, kiiska maa beri qabatid?
Hadalaa fadhi ku dirir ma dhaafsayso.
Mayo de waa qasab de Daahiro, hadda six noogu dhacdo, waa hal daqiiqa ka dhiman. Maanta waana jimco, ogow, baasha noo dheeray, gabagabada naga jooji.
May kiiskan beriyaa la galaa.
Taa markaan ka soo tago, may beriyaa la galaa, laakiin xoogaa waa sii karkarinaynaaye.
Fiiri. Odagaa loo baahan yahay, gabadha xaqay u baahan tahay.
Fiiri. Yaasmiinay dayaa waxay tiri gabadhan hadalkeed markaan dhegaysanayay, ninkaan markaas guursanaynay tiri waa naloo diiday tiri, anna waa la ii diiday tiri, waa isla baxsanay tiri. Kadib waxay tiri xaalmarinuu dhiibay, aroosaa noola dhigay tiri, gurigee kusoo noqonay tiri, reerka nooma ogoleynay tiri. Meeshaan marka waxaa ka muuqato in la yiriba gabadhan maadaama loo ogoleen oo la furay oo uurkii ku soo baxay, markii la furayna la yiri wecel waaye, anaga maba dhalin badnaag dhilaysata laga soo qaaday. Okay, reebeereyo, saddex shuruudaa le meeshaan idiin agtaalo. Kow waa DNA-gii. Laba, DNA-gi markuu soo baxo, 9kii sano oo cunugaas jiray lacagtiisaa la idinkugu dhufanayaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la idinkugu dhufanayaa xaalmarintii gabadhaasi 9ka sano oo sumcadeedii aad disheen. Qodobka afaraadan kuu raacinayaa, adiga iyo wiilka iyo reerkaba inaad baraha bulshada soo fadhiisataan oo fiideo duubtaan oo raaligelin ah oo aad gabadhaasi ku raaligelinaysaan, waa inaad dhiitaan, rabbigii idin abuurtana u noqotaan.
Diyaaraa loo Diyaaraa loola yahay, diyaaraa loola yahay.
Afartaas su'aal. Mid inta ka horeyso, inta ka horeysa gabadhan gabadhaad qabtiina ma ahan, gabadhaad dhasheenna ma ahan.
Waa xor, haddaad hadashaana waa idinka daba hadlaysaa. Waa dumar, dumarna ficil looma bilaabo.
War annaga dhaxdeen xataa waxaa ulu doodan oo meel kasta ula koron inay cadaalad hesho waaye. Annaga hadday caatinta dhegtaa farta ka gashan karnaaye.
Cadaalad intaad soo
Say cadaalad u hesho, say cadaalad u hesho, maxay cadaalad ku hele?
Heerkan
War tolkeedaa loo tegay, tolkeedaa loo tegay, adeeradeedaa
Ayaa la sameynaa.
bulshada inay soo fadhiisato ee gabadheedii 9-ka sane xaqa u raadisay idinkaa ku kalifay.
loo tegay.
Haddaad wanaajin laheedeen, aad tirahdaan cunugii xataa waa ka shakinay, kaale DNA ga maraynaa boos aabaheed dhintay.
Laba maraa loo maray, laba maraa loo maray, laba maraa loo maray.
Labada mar idinkaa lacagta dhiibateen.
Soy soy Gardarada jooji, laba maraa loo maray.
Labada mar idinkaa lacagta dhiibateen.
Hadda diyaaraa loo yahe, diyaaraa loo yahe.
Booska aabaheeda
Di anaga gabadha ha soo diyaariso.
Booska aabaheeda iibisa, lacagta DNA ma idinkaa bixiseen?
Ay soo
Jeebkiina ka bixiseen.
Diyaaraa loola yahe, DNA anaga marsiisanan, diyaaraa loola yahe.
Lacagta soo celiya labadii marna.
Soo mudgal.
De odaga xag Soomaala ku dhihi noo dheeree wax yar.
Ka soo bax kaaniya, kaaniya ka soo bax mudka.
Abti.
Gabadha bagadiga.
Abti Daahir.
Adiga waxaan ku weydiinaa, ninkan markuu uu ku furay hal bil kadib ma guursatay?
Maya, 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 maya. Asilay qabay.
Laba bil kadib ma guursatay?
Asilay u dhalay gabadha uurka dau soo bax, gabadha markay 3 sano gaarta aroosay.
Daahir, meel kasta codkeedaa duuban, meel kasta codkeedaa duuban.
Shiiqaal waa gabadha kale.
Walaal muudka gal.
Daahir, diini xataa way soo karta, waa weydii kartaa.
Adiga muud gal, adiga muud gal.
Adiga muudka gal, wixii coda ka heysid keen.
Adiga fiiri.
Ani wax maba inkarsaniba.
Fiiri, adiga dankeena ka war caddayn adoo dhehaysid ninkan markuu i furay waa guursaday markiiba.
Aniya?
Ah.
Caddeen gabadhee labada gabdhood is ag dhig. Labada ani cunug kale iima joogo, toddoba caruura ii joogto, toddobada caruurna.
Adiga Su-aashiga jawaab, fiiri.
Beejkeyga gal.
Adiga haddii life aan keeno adoo dhehaysid ninkan markii uu i furay aan guursaday nin kaleeto uurkii uu igu ogaaday saasuu ii furay ba ba, ba, ba. Adoo dhehaysid dankeena ka war.
Warkaas ma jiro, anaa u dhaarana awlaadeeda.
Maya. Haddaan keena ka war.
Reer buuxa ku jira, anaa u dhaaranay.
Haddaan keena ka war codkaaga.
Maxaa keenaya? Anaga waxaan dhalin maa waa dhashay dhehe. Adi waxaani dhalin waa dhashay maa lidhaha.
Maya, waxaan ku weydiiyey haddaan keena adoo qirinaysid in ninkaan markuu ku furay adoo uur u leh aan nin kala guursatay, haddaan keena ka war codkaaga, su-aasha ku
Kaama yeelay. Keen, ani kaama yeelay, keen.
Kaamiila wax ka haddaan keena ka war, qaladka ma leedahay?
Keen, maxaa keen? Ani gaba labada gabdhood muntaasaa weyn.
Qaladka adi ma leedahay mise ma dhahda saas, ma dhihin weligaa?
Ma lihi qalad, ma lihi. Ani gabdhaheyga muntaasaa weyn, shiiqaashaa yar.
Waxaan ku weydiinaa, weligaa saas ma dhahday mise ma dhihin?
Ma dhihin, Abdidaahir, weligay ma dhihin.
Okay, fiiri, adi hadda ninka rajo maa kala mise rajo ka malid?
Rajo kama lihi ani in gabadheeda cadaalad hesho. Baraha bulshada wecel lagu tilmaamayo. 25 senti oo yar kama rabo ciddaan, gabadheeda xaqeeda ha ii siiyaan. Muslimna haddaa la yahay, xaqii gabadheeda oo baahanahay. Ani daraada u dambeys gurigeyga weerar igu soo qaadin haweenmadoo 3 saac, reer beerey sideed naag ayna dili gaareen. Reerkan lacagay leeyihiin, meel walba taaka taakay wax iiga dhiibayaan. Waa ka cabsaday reerkan dil ay ii gesna, agoon ahay. Ani gabadheeda cadaaladeed meel hal ii saaro, muslim hadday jirto.
Kaarka victim ha ka xoqan, anaan ku siinin, anaa ku sii haddii la xoqaya, anaa ku xoqaya kaarkaas. Adiga ha xoqan.
Aa, Cadaalada ka rabaan.
Fiiri kaarka.
Sharafta gabadheeda muhiim yahay, maal ma rabo.
Hadalka badan jooji. Su-aalahan ku weydiin anaga joogtaan rabaa kaar victimnima haddii rabta inaa xoqato, anaa ku xoqaya, adiga ha xoqanin. Si fiican anaa ku xoqaya.
Kaar xoqo maxaa waay? Kaar xoqo maxaa la
Anaa ku xoqaya, adiga ha xoqanin. Sug, sug adiga haddii reer beeri lacag
Alaabta waa cusubta, anaa ku xoqaya.
anaa kuu samayn doona markaan baaro, adiga hore ha ka xoqanin, jooji, dhegeyso. DNA ma marsiisa gabadhaada weligaa?
DNA waa marsiiya.
Maxaa soo baxday?
Mashiinka kor waa dhicaanka liibaana khafiif naqde.
Ma waxaa soo baxday inuu cunuga dhaliibaan mise inuu dhalin?
Khafiifoo naqday, mashiinka khafiif naqday, wax jawaab soo baxda ma leh. Isbitaalka dad waa u dirsan kartaa hadda.
Okay, adi hadda waxaa rabtaa inaan DNA idin marsiiyo gabadha iyo Liibaan, DNA marsiino, South Africa loo diro, soo ma?
Haa, DNA halii marsii.
Okay, umu hadal, maku qanacsantihiin taas?
Diyaar.
Ya.
Diyaara lana.
Bas berita imaada maxkamadda, si fiican idin dhegeysana, aanan daalanayn oon programme kale ka fikirayn. Berita oo sukiin dhegeysanaa, wiilka sawirkiisa caadiga anaa keenaayo, markaasaan wada hadlaynaa. Maxaa ka qabtiin?
Okay, waxba kama qabna annaga mar walba waxay ku qancaysa diyaara ulana. Ama dhi aniga hana qabto ama ayada ha dhaarto, ayada ay subtee, wax walba diyaara ulana.
Reer beere, reer beere xalay ogolyihin, xalay ogolyihin.
Reer beere gacan yaa sii qaadan
Waa idin fasaxa marka, waa idin fasaxa idinka.
Wax la qaado male, xataa wanaagaa loogu tegay, waa lay weeraray, waa la yeelay, been waa bishaara u tagtay, wanaageen ugu tagtay, wax walba diyaaraa lagu leeyahay.
Raggi maa karaa, rag miya bishaar miya, rag miya?
Qaraabadeeda u tagnay.
Ma imaan karaan, nin ragaa imaanaya.
Maryama, Maryama xalay Uma Marwaan xalay.
Insha Allah tomorrow aan idin keenayaa.
Ogolna wax walba, tolkeedaa raadinay, qaraabadeedaa raadinay, ma wax kastaan samaynay, wax allaal waxay ku qanacda. Daahir Calasow ma kugu qanacdaa? Diyaaraa la nahaye, mas-uul intaa ka naqatid adoo Daahir aan kaala soo xiriireynaaye, wax allaal waxay rabtaa la imaato.
Waxaa la ii soo qoray qof dakhtara wax ii soo qoray.
Ayaa bay beri imaanaya.
Intay kiis ka socda gabartaa meel kale ay sii tagin caytamin marka u sheeg Daahiro.
Daahiro mii maqle?
War maanta duurkii waxaa la saarnay meel kalaa la saarnay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, qofa hadda ii soo qoray, waxaa la ii soo qoray toon hadduu cuno DNA-ga ma soo qabanayo ama shucaac uu ka gelayaa.
Wuxuu cunaa?
U sheeg toon, toonta. Toonta hadduu Tuuniga.
Daroogaa lagu arkay DNA, daroogaa lagu arkay.
Toon ah.
Tuuniga, haa, toonta.
Taabuwa isticmaalaa, taabuwa lagu arkay.
Haa, DNA-ga hadda
Haya haya haya.
Halo, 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 halo,
halo. Halo bis naga joojiyo noo beri.
Dad badan oo ilmo dhalaa samayn doona toona intay isku soo dheljiyaan.
Toonta hadda waxa u sheegtay soo
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
May gabadhaan u sheegaynaa, waa la urinaa, afkiisaa la urinaa toonta.
Soyso inaad waxay ii sug, soyso waxay ii sug. Kaaniya gabadhaada xaq u raadinaysaa.
War DNA iska daaye ha dhaarato, haddii ayada dhaarato diyaaraa loo leeyahay.
Hadda Uma Marwaana inaad macaan sug, uma waxay sug.
Gabadha waa qaadanaa.
Adiga ku orod naag maseersanaa ta, orod iska deg, iska deg.
Kaaniya gabadhaada Soyso waxay ii sug abayno.
May, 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 gabadha ma masayrsana, gabadha xaqa u raadinaysaa
Baa macaan reer
Hadalkaan kale sugnid waxay sug.
In la kala xisoodo fiican
Haddii beri ka maalin dhibkaan oo kale waa kugu dhici karaa, Ilaahay ka baq.
Maayo.
Waraa kaaniya.
Oo iriga iska soo saarta oo midka dhan iska soo bixisa aan waxba dhalaynin ma tihide.
Wiilkaa xirato waa kaasaa bulxuwa taagay.
Faarax Soomaali intuu beri ku uray uu kugu inkiri doonaa wallaahi.
Soy soy soy, xaqaan raadinaynaa baa iska dhaaf, xaqaan raadinaynaa.
Ilaahay ka baq, naamuuska galbiinay adna.
Dulmiga jooji, aniga dulmi uma soo korin.
Xaqaan raadinaynaa.
Dulmi uma soo korin.
Walaal, adaa dulmi wado, adaa dulmi wado.
Dulmi ma wado.
Ninkii ilmaha dhalana ma tihid, naagta laga dhalana ma tihid.
May xirato, may xirato magaca beere anoo dhinta yees waa i wadaa.
Qabiil iyo balaaya ku wato. War beere yaa raba, beere yaa si yaqaanba, maba la yaqaanba, cid la yaqaanaba maahan gabadha masaakiinta iyo daruufaysan Oo daruufaysan oo iska deg, iska deg walaal, oo iska bax.
Aqoonkaaga ma baahno, waa akhlaaq darantay. Aqoonkaaga ma baahno. Naa waa akhlaaq darantaa naaya.
Naag xunoo waalan oo waxaa tahay abtigeed ka maseersana, waa la maseersan tahay, waa hinaansan tahay.
Naa adaa waalanoo Yes, waa la maseersanahay.
Habarey xunoo handikaabada u eg.
Naa adaa
Naa adaa garacad oo garacad dhashay oo garacnimo lagugu dhalay oo qasiisada oo silkeeda iyo futadeedaba iskugu furan, aabbaha naclaa ku yaalay.
garacad dhasho sino ku dhalatay Naclaa sinjiidaada ku yaala wacaliya.
Ka sheekeynaya silkaagii ama raadinaada haysaa, naag kale ka sheekeynaya, habarey xune, naagtaayo sawirtaayo doqontaa.
Adaa dhaadhaana oo sawirahoo jiis eh.
Iska bax.
Doqonaya xunta inaad
Anaaba caawa kasoo xiranaya naa informationkooda.
Ilaahay ka cabsoo dhammaaday, waa la iska dhiiqaysanaa masha gabdhahan ayaga leeb isu jeeda. Hadda maxaa la isku dagaalay? Ilaah idinku dhaarshay, odo dhammaa meesha fadhiya, ceebtooda maxay isku dagaaleen? Maxkamadda dhammeed ama meesha fadhiyo korkeygaaba la isku cayaaba. Cajiib sheeqo, cajiib sheeqo, cajiib. Aniga meesha soo fadhiyo aaba korkeyga isku bogdhabaaba. Shaashadda ii garaaca xataa xirfaantiin muxuu ugu dhigaa baalka qadka ma iga xun waa fiirshe. Haa, baalka dhamaan dambeeyey. Haye. Haye.
Daahir Cabdulla Cali Sow.
Warka isii hee.
Abtu waa ficna.
Haye.
Maxaa meesha ka haysa caawa?
Soo sooyaa igu qaraxday.
Hay sasi wala dherdoy.
Naaga ka taagtay maxkamad adiga ma aragtay qof soo dacwoota oo lacagaha weliga ma aragtay sida garta u socotay?
Kaar waxay wadataa international, waa laandheerad weeye, lalama hadli karo.
Sidaan dacwadda u wadnay oo qofka loo dhegaysanayay suusi miig laha qaato naasaasaa tahayey meeshuu miig kaga dhigtaba.
Gaar hayihii ma soo qabtaa? Isku fiicantii.
Soo qabo.